Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu markuu hadlay, wax allaale wuxuu sheega wax tilmaana oo la raaci karo oo taya leh oo laysu soo taago oo wasiirka arrimaha dibaddu sheegay ma jiro. Wasiirka madaxtooyadu uu hadlay baa waxba muu sheegin, waxaa wax dhaama oo isna uu ka hadlo aana jirin. Waayahay, waxaynu eegaynaa Sabtida iyo dee madaxweynaha uun. Haddii dee kaa waxba kaana waxba laga garan waayo, niman arrimaha qaarkood ka hadli karaa maaha baan kugu idhi. Arrintii waa caddaatay, ma jirin cid hogaaminaysa oo dee la daba socday. Ilaan wafdi baxay ma dhici karto inuu bila hoggaan noqdo dee.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan ku codsanaynaa inaanay ka caajisin subscribe-ka channelka, muuqaalada ay sii fogeeyaan oo sii share gareeyaan si ay dad cusub oo aan muuqaalada hore u arki jirin gaadhsiiyaan. Like-ta iyo follow wixii aawad xagga hoose nooga soo qortaan ilaawina. Cali Ismaaciil Carab, bal maxaa ka soo kordhay wararkii dagaalka maanta iyo wixii ka dhacay deegaanada iyo furimaha hore dagaalka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Gurmadku waa socdaa, dhinac kasta waa socdaa, waxaanu dhooban yahay furimaha hore. Hadda waxaad moodaa inuu xaggan suke ama xagga SSB da uu dee arrinku uu dee ka soo karay.
Oo dulqaadkii ka dhammaaday.
Oo ka dhammaado dee maalin walba in la weeraro, haddana hadhowta lagaga horeeyo ashkatada. Waxaa la xabashada intay ku qadhiiftaan oo dee maanta dhow ku daba socdo daba socdo, iyo hadhow markaad xanaaqdana saldhigu kaaga horeeya. SSB labada arrimood baa haystaa. Waxaa weeye weerarka dee maalin walba waa lagu hayaa, saxaafaddana waa looga horeeyaayoo rag baa loo diyaariyeyoo way carbisan yihiinoo dadka waxay u sheegaan inay iyagu weerar ahaayeen. Waxaad arkaysay dee oday 70 jir ama 80 jir aho miskiin aho arigiisii la jooga, intay soo qaateen bay caawana wax ka dhigayeen ay lahaayeen: imisa ciidanku imisuu ahaa, imise gaala ahaydeen, xaggee ka soo gurmateen? Dee iska khalkhalsan.
Marka waxaad leedahay maanta waxaa waa la isku fahmay oo SSB way kacdaad leedahay.
Waa la isku fahmay. Iyagu sawirada ay adeegsanayaan waa kuwii 25-kii Augusto oo ay meel walba soo dhigayaan. Marka de horta waxay aniga ila tahay uun anigu SSB nimanka la yidhaahdo dee hal canaanun baanu hayaa. Halkaa canaantaanu hayaa waxay ahayd dee maanta kama awood yara cid kasta. Nimankan maalin walba weerarka soo qaadaya waxaa wax ka yar bay dee haystaan. Marka waxa weeyaan uun dadku marka ay meel kale joogaane ama isqabtaan, waxaa la isdheeraa faanka iyo faraanaqda iyo caynkanaad nahay iyo waxaanaad haysana iyo meel heblaanu joognaa iyo dee waxay ka mid tahay barabagandada dagaalka. Laakiin anigu SSB kolley mar walba waxaan ku calaananayaa gaadiidkii dee markaan u iibinayna anigu maad odhan meel iska fadhiista.
Oo difaaca ku jira.
Difaac ku jira. Arrintaa waxaa leh barnaamijkayga mid kalaa dhinaca socda oo ay wataan salaadiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo ganacsato uu ku sugan magaalada Burco oo weliba ah beesha Habar Jecla ah, cod kale aan ahayn. Waxay wadaan hoosaasin, waxay wadaan hakin, waxay wadaan wacdi, waxay wadaan barnaamij bay wadaan. Waxaa ka yaaba 13-ka garaad u taliya beelaha Dhulbahante ama huwanta beelaha Daarood nin mooyaane 13-kooda kaleba baa kuuli sarajoogga yuu ku laacayaa khamriga. Kuweedana markaad u timaade way sooman yihiin. Labadaa dee qolo, laba qolo oo dee tartami kara dee male. Waayo Habar Jeclo nin dee yidhaha dagaalka gala male, nin wax ka go-aan male.
Nin maxaan ku dhahaa, dee nimanka la faylaba male, intaynu isdheernahay waa garaadada kow, inamada dagaalamaya waa labadaa. Waxaa kaloo ayna dheeryihiin nimankaas wadaadada oo dee waxaa u shiikha waali.
Oo gar iyo gardarraba ku wataa.
Haa.
Waaya.
Wuxuu leeyahay isagu mar walba nimanka la yidhaahdo Iraaniyiinta ama Shiicadu waxay leeyihiin waxa la yidhaha aayatulle. Aayatullah marka si u eegto ama dhaqankiisa eegto, wuxuu la mid yahay boobabka maaragtay fadhiya Roman Catholiga. Marka toddobaadkii markay ay dadka leeya dadka loo dambi dhaafaya, maaragta, saasoo kale macna u eg bay leeyihiin. Ninka aayatullahi wuxuu soo jeediyo waxa weeye waa spiritual oo kale, oo dee waa spiritual weeye. Hadalkiisa la beenayn maayo, waxaa la gelayaa dabkaa lagu daadanaya. Iyaga garaadada waxay u yaqaaniin sidaa maaragtay aayatullah oo kale ayay dee garaadada u yaqaaniin.
Waxaan hadalkooda muran la gelin karin.
Aan la gelin karin, oo matalan haddii hadalkiisa la buriyo ama laga hor yimaado, ay dhacayso inkaar ama dee naarta lagu gelayo oo Ilaahay lagaga fogaanayo. Waxaan oo dhan Habar Jecel dhexdeeda ma yaaliin.
Waayo Calow, ma la odhan karaa Boqor Buurmadow booskaa garaadada inoo buuxin karaa?
Maya, ma buuxin karo.
Waayo, maxaad ku sababay?
Wuu hamranayaa ninka Buurmadow la yidhaahaa. Mar buu hadlayaa, hadalkiisa mid kale ka daba keenaya, wuu masaxayaa. Eeg.
Laakiin in go'aan la loo baahan yaho saa ugu dhigay go'aankiisa.
Go'aan laba loo baahan yahay.
Waaya.
Ayaa loo baahan yahay. Xitaa ciidanka ninka haysta oo wuxuu doona sameeya oo ciidanka SB malihindii waanu wada wadaba waanu ka weyne. Iyaga waxaa soo kaxaysanaya ka ugu liitaa, xoolaya halkaa ayna geliya. Adigu aan ahaw waxyaalo badan baynaan dee aynaan ka tartami karin, laakiin haddii la dadaalo waa la gaarayaa. Innaga lafteenu dee nimada waxaa dee nimankan salaadiinta ah ee xidhiirka fiican lale agiga waxay ku guulaysteen inay salaadiintaada la yeeshaan xidhiir fiican oo ay soo faraan iyagiyo wadaadadooda le dagaalama, ay adiga salaadiintaada soo faraan wax kale. Innagaba dee salaadiintu way nagu culus yihiinoo markaad imika Burco tagto, aad fikirkooda eegto, nin waliba wuxuu ku odhanayaa suldaan hebel baa diidayoo. Maaha aan hadalka ku caddeeyo, anigu hadalka kama baydhbaydho. Suldaanka guuda beesha Habar Jeclo maaha. Intooda kale waxay u yaqaaniin inay yihiin dad maaragtay aan dee bini aadan bahayn, xaggan dee samada laga soo diray. Dabeedna waxay ku odhanayaan hebel ma ogola, suldaan hebel ma ogola. Markaad ku tiraa suldaanka guud hadduu idin yidhaahdo gala dagaalka, ma gelaysaa? Wuu iska dhaqaaqayaa.
Marka adigu ugu dambeynta waxaad leedahay intaynu helayno salaadiin ama dad madaxa oo hogaamiya ciidamada SB oo kale ama beesha Habar Jeclaba ku jira oo garaadada dhaqankooda leh, weli waxba inaga khaldan baad leedahay.
Waxa weyn baa naga khaldanaa. Waxa weeyaan innaga mid nabad buu doonayaa, midna wuxuu doonayaa in wax layska celiyuu doonayaa, mid wuxuu doonayaa in uu ganacsado. Innaga waxaa ugu badan waxa weeye ninkii ganacsanaya lacag buu ku bixinaya. Wuxuu leeyahay halkaa ganacsigaygii baa yaa ka xumaanaya.
Weli dan bay leeyihiin oo dad baa ka dhex muuqata.
Waa dan haa. Xagna adigu raashin iyo shidaalana way jiraano. Horta nimanka anigu maaragtay qurba joogteed waa dad aada u fiican weeye. Dadkaasu waxay doonayaan wax la iska celiyo, iyagaana kharashka iyo baabuurta iyo gaadiidkaba soo diro. Laakiin waxay iyana ku guulaysan kari waayeen inay ku shubaan lacagta dad daacada.
Oo arrintaas ka go'an tahay.
Haa.
Oo aan ahayn salaadiinta iyo
oo salaadiinta aan ahayn. Wax salaadiinta hoos tagun baa lagu shubaa lacagta.
Iyaguna
dabna lacagtii oo la mintiminaya ama oo la lunsanaya ama waxaa lagu samaynayaa in maaragtay marka ciidanka waxoogaa looga qaadqaado dee raashinkii iyo biyihii iyo rasaastii iyo wixiiba aadhe rakiig bay dee kaga dhigayaan. Waayo xidhiir fiican bay leeyihiin. Waad arkaysaa Buuhoodle waxaa jooga niman ganacsato ah, kuwa Qorilugud xiriir fiican bay leeyihiin. Meesha la yidhaha Burco ganacsatada joogta, kuwa Laascanood xiriir fiican bay leeyihiin. Kuwa qaadwalaha ahi gabigooda waxa dusha ka haysta kuwooda iyo kuwadaba ninka laha Ina Jabuutaawi. Ya Ina Jabuutaawi markaa dan aanu isagu wuxuu doonayaa xaggana inuu de ka helo maaragtay macaashkuu doonayey, xaggana in wixii uu faray ee uu de maaragtay soo farayey ay socdaan.
Laakiin isaga dagaalku ku go'an yahay.
Ku guulaystay inuu inaga iska ka dhex hor keeno, dee dhexdeedna ay dhibaata ka dhacdo.
Laakiin iyaga xaggooda dagaalku ku go'an yahay qolo kastaba.
Way ka go-an yahay, laakiin inagana kama go'na.
Waayo Calow, qodobka haddaynu halkaa ka nimaadno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr cishaba safar ku maqnaa sida tan iyo Imaaraadka, maantuu soo guryo noqdaa. Bal ka warran safarka madaxweynaha?
Iyo safarka madaxweynaha dee horta anigu hal meel baan ka eega. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu markuu hadlay, wax allaale wuxuu sheega oo tilmaana oo wax tilmaana oo la raaci karo oo tayo leh oo laysu soo taago oo wasiirka arrimaha dibaddu sheegay ma jiro. Wasiirka madaxtooyadu uu hadlay baa layidhi, maan anaga anigu hadalkiisa haddaad aragtay waa gaar, waxba muu sheegin. Weliba waxaad moodaa inuu bayrkii qabay ama cugdadkii qabay markuu soo degey inuu yidhaa iminka waxay su-aali doontaan maxaa sawir markaa tagteen Imaaraadka tagteen sawir ay isaga soo bixin weyde. Xilligii sawirku wuu dhammaaday, xilligii maxaan ku dhahdaa istuska waa dhammaaday, xilligii caynkan waa isagoo dowladdii hore maaragtay dee weli sii aflagaadaynaya ayaa barnaamijkiisa ku dhammaada. Uu leeyahay adigu isa sawiri mayno, xilligii shaqadaa la gaadhay waa ka intaasuu kaga baxayba.